Goordhow soo gabagaboobay shirkii golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo uu shir guddoominayey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ajandayaal kala duwan ayaa maaragtay lagu soo qaaday. Waxaa warbixino lagaga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga oo ka warbixiyey warbixinadii u dambeeyey ammaanka. Sidoo kale waxaa wasaaradda caafimaadka inay ka warbixisay caabuqa coronavirus iyo xaaladihii u dambeeyey iyo dadaalada socda. Waxaa sidoo kale warbixino lagaga dhageystay wasaaradda maaragtay guddiga abaaraha oo iyana ka warbixiyey xaaladda gurmudka soconaya gobollada ka soconaya ee maaragtay dowladdu ay hormuudka ka tahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaasi guddoominayay waxa uu kula dardaarmay, uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaa darteedna wuxuu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay qiimo dhimis u sameeyaan shacabka, in ay isgargaaraan, xilliganna ay tahay xilligii maaragtay laga wada faa'iidaysan lahaa, qof kasta qofka kale walaalkiisa ee dhibaataysanna inuu gacan siiyo. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay arrimaha ammaanka. Waxa uu sheegay in ammaanku uu aada muhiim u yahay xilliga bisha barakaysan si dadka ay u helaan fursad ay ku cibaadaystaanna. Laamaha amnigu waxa uu kula dardaarmay oo maaragtay ku booriyey in ay sare u qaadaan oo feejignaan xoogle ay muujiyaan xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale maaragtay warbixinno ayana maaragtay laga dhageystay wasaarado kale. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa lagu ansixiyey guddiga xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka oo maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbisay.